Musharax Maxamed Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa kormeeray dhaamka Daami ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, waxaana uu xusay in dhaamkaasi uu dhibaato weyn ku haya xilli roobaadka dadweynaha ku nool xaafaddaasi, islamarkaana waxa uu ugu baaqay xukuumadda inay wax ka qabato dhibaatooyinka kala duwan ee bulshadu kala kulanta dhaamkaasi.
Musharax Maxamed Boqor Axmed Iimaan, waxaan maanta kormeer ku nimid ballaygii Daami. Waynu ogsoonnahay inay nimcooyinkii inoo bilaabmeen, roobabkii inoo da'een, nimco walba nusqaan leh. Ballayga Daami run ahaantii khatartiisu aad bay u fara badan tahay. Dadka xaafadda deganna dee nimcadoodu aad bay ugu badan tahay, dayac fara badanna wakaa ka muuqda wediga arkaya ballaygii Daami aan ku sugannahay. Run ahaantii waxaa jirta dadku haddii intaani hawshu kusoo gelin, haddii daan layska qaban, waxaa dhacaysa in ay balaayadii masiibadu ina soo gasho. Haddii iminka roobab kala da'aan, waxaa dhacaysa in dee balayguba jabo, dee uu ku soo fataho xaafadaha iyo masiibana meeshaa ka dhacdo. Madaxweyne Biixi baa yimid, laba jeer yimid, soo booqday, wuu arkay khatarta meesha ka jirta. De wuxuu ku amray dowladdii hoose inay iyadu ka sii dayso biyaha khatartaas ku iman karaysa. Markaa run ahaantii waxaan odhan karaynaa hay-adihii ku shaqan lahay dowladdii hoose way ka gaabiyeen, cid hadalkiisii wax ka soo qaaday may jirin. Iskuulkaa ka dambeeya waxa weeyaan xaafadda dhexdeediibuu ku yaallaa, balayga wuu xidhayaa markuu roobabku da'aan. Markaa iskuulkaas wuxuu carqalad, balaygu wuxuu carqalad ku yahay iskuulkaas xaafadda ku dhex yaalla. Waxaan farayaa dadkayga xaafadda Daami degan inay isku tashadaan, inay dee run ahaantii iyagu isku tashadaan, ay codkooda iyo mustaqbalkooda iyo masiirkooda. Xaafadda Daamina waa xaafadda keliya ee marka doorashadu ay dhacayso keliya lagu soo xisaabtamo ama la xasuusto, laakiin marka kale yaa xaafadda Daami waa dee qashinqubkii magaalada weeyo, yaa qashinqubkii magaaladay noqotaa. Marka waxaan u sheegayaa oo baaq dheer u dirayaa musharaxiinta ku soo wajahan xaafadda, dee raggoodii way u kaceen, annagaa aayahooda iyo masiirkooda iyo hawshooda annagaa ka talinayna.
Saacadood baad ku bixisay inaad biyaha kaga saarto balaygaas. Dee mudan madaxweyne, hadalkaagii iyo maayirkuu ku dhinac taagnaa, waxaan ku yidhi dee jawaabtiisii adaa lagaaga sugayaa. 3 sannadood ka horun bay ahayd maalintii aad biyahaas balaygaad ku ballan qaaday inaad kaga saarto 40 saacadood gudahood. Balaygaas iskuulkii Daamiyo waa kaas, kaas iyo iskuulkii Daamiyo waa kaas. Mudane madaxweyne, dee jaarkaas iyo agagaarkaasoo dhanna balaygaasa ka xidha waqtiyada qaar oo waxba ma bartaan.
Haddana nahay dhalinyartii xaafadda iyo jiilkii xaafaddii mustaqbalkeygii, waxaan doonaya in laga dhigo garoon. Dee koobba maalintii dhowtole rabadaan nooga socday, afartii cisho ugu horreeyey markaan ku ciyaarno kaa u buuxsamay, sanad walbana uu naga buuxsamaa. Meel kalean ku ciyaarana dee horta ma hayno.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.